Xaflad lagu furayey ololaha qashin ururinta ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadani guddiga loogu magacdaray iskaa wax u qabso ee laga aasaasay magaalada Baydhabo. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahayaga Bishaar Xasan oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Xafladan lagu furayey ololaha nadaafadeed ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa abaabulkeeda waxaa iska kaashaday guddi loogu magacdaray iskaa wax u qabso iyo maamulka gobol iyo degmo, taa oo lagu doonayo sidii loo soo celin lahaa bilicdii ay lahayd Baydhabo Janaay. Gudoomiyaha guddiga iskaa wax u qabso Aways Salaad Dadow ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay, wuxuuna ku dheeraday muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo nadaafadda.
May suubsadeen istiraatiiji balaan oo ka shaqeey doona haddii Ilaahay raalli ku nagada. Nadaafadda tan may oo lanka dallayaa inay magaaladan bilaadiya lahakabii, isla mar ahaantaas may daba dareeree qorshe dheer oo ka salaysan sidii lanhanada fadi beledkan Baydhabo nadaafadiis.
Sidoo kale xafladda lagu furayey ololaha nadaafadda ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Foos Cabdinuur iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada gobolka Baay.
Nadaafad wali leeray annadaafa min aliimaan, nadaafadda iyaba iimaanku mide. Nang nadiife, jismishay nadiife, korshay nadiife, daahire, dhar nadiife qaba, wali wahaa dadka kale may dheeriya, iimaanga dheeriya.
Marka maadaama arrintaas lagu tilaabsay waa arrintii ugu muhiimsanayd oo laga qaban lahaa magaalada tan, waxaan leeyahay marka dadkii soo qabanqaabshay ama dadka hawl soo saaray garabkeenna taagannahay. Hawshii waxaan rajaynaynaa inaad intaa sidaan iyo isi ka badan aad sii gaarsiin.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, iyagoona u mahadceliyey dadkii iska lahaa abaabulkan ololaha nadaafadda, kuwii gacan ka geystay iyo sidoo kale kuwa hadda u diyaarsan inay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Marka dadka xaafado oo toban toban ku qof, xaafado 100 ku qof, may faraanahay in yo maarne sidii cadaaladda hayta nidaamka hay oon shaqeeyan, waana la mahadiyey muddadan bili tijaabada ee maarne oo lanka talagal in Baydhabo kusoo biyo.
Mayla raay qashinka karidow hiraab kasta way dareema saralo ku bilaabo saacadun maamulku siina xaafadda dad ininka dhex jara doono oo kormeerka siita dareero doono dadka shakhsiyaadka oo qashinka si mayla raay munaasiban hayna dhulkanka deediyow dabagalsho ka soo bii doono.
Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.